Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee deegaankii Dawacaaley ee gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Deegaankaas diriir xooggan baa ka dhacday. Ciidanka Liyu Boolisku waa kii dagaalkii ugu dambeeyey kooxihii argagixisada ahaa ay soo afjareen. Haddaba xaalka guud ee deegaankaasi waa sidee? Maxaa ka jira in ciidanka militariga dalka Etoobiya ay deegaankaasi la wareegeen? Xaggayse ku dambeeyeen kooxihii argagixisadaha iyo sidoo kaleeto gurmadkii maalmihii ugu dambeeyeyba, labadii maalin ugu dambeysay, dhinaca Hargeysa, Burco iyo Berbera laga soo daadguraynayay? Xogo xasaasiya oo ku saabsan deegaankaasi ayaan qodobkeenna koobaad ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, maamulka Somaliland waxa ay xabsiga dhigeen taliyo sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo ciidankiisa lagu fashiliyey gudaha deegaanka Soomaalida. Dagaalkii Dawacaaley ayaa ciidankiisii oo tuutihii qaba iyo waxa weeye diriiskii ciidanka iyo darajooyinkii kaararkiiba wata ayaa lagu qaqabtay. Ceeb weyn ayay Somaliland halkaasi kala kulantay. Mas-uuliyiinta marka Somaliland fashilka iyo ceebtaa markay ku dhacday, taliyihii ciidankaas amray ayay xabsiga dhigeen oo hadda xidhan. Iyadana taliyahaasi waan dul istaagi doonaa iyo xadhiggiisa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta iskugu yeedhay labadii madaxweyne ee ka horreeyey, sida madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kaleeto Silaanyo, aan dhahnay Silaanyo yaradhina ninka la dhahaya Daahir Riyaale Kaahin. Labadaas ayuu qasriga ugu yeedhay oo ay iskugu yeedhay siday uga arrinsan lahaayeen deegaanka Dawacaaley. Iyadana qodobada ka soo baxay kulankooda iyo xogo xasaasi ah oo ay go-aan ku gaadheen ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Waxaa dhanka kaleeto dul istaagi doonaa Puntland way dhaqaaqday. Waxay gaadhi lahayd, waxay ciidan lahayd, waxay siyaasi lahayd, waxay shacab lahayd. Waxaa loo dhaqaaqay buuraha gobolka Bari. Buuraha gobolka Bari tolow madaha baa yaalla. Go-aan adag ayay reer Puntland qaateen, cudud xoogganna oo dhalatusana shalay way soo bandhigeen. Kama aana hadlin muuqaalkaas, laakiin waa muuqaal farxad badan ayuu ahaa run ahaantii, hadalhayn weynna dhaliyey. Anugu waan ka mashquulay, laakiin go-aanka Puntland ay qaadatay ee buuraha gobolka Bari iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay deegaankan Dawacaaley ee gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaalkii horta u dambeeyey waa la isku bartay, waana lagu kala adkaaday oo shiki kuma jiro, cid walbana way aragtaa. Dagaalkaas ciidanka Liyu Booliska iyo ciidankii Somaliland iyo weliba maleeshiyaad argagixiso iswata ayuu horta dagaalkaasi u dhexeeyey. Cagtaa gebi ahaanba la mariyey oo waa lasoo gebagabeeyey gebigoodaba. Deegaankan Dawacaaleyna waxaa gacanta ku dhigay ciidanka Liyu Booliska. Maalmihii marka ugu dambeysay waxay baraha bulshada si weyn u hayeen ciidankii gurmadka, ciidankii gurmadka, ciidankii gurmadka, gawaadhintay dhalinyaro soo saareen oo ay soo daadgureynayeen. Balli Gubadle waa soo dhaafi waayeen, halkaas bay ku sugan yihiin. Wararka warbaahintoodaee sheegaya in ciidankii argagixisada ahayd ee iyagu ay lahaayeen dhinaca beelaha Isaaq ay soo weerareen Dawacaali ay gacanta ku hayaan, waxba kama jiro. Goor dhow baan taleefonka ka dhigay ee nin jooga Dawacaaley oo lagu kalsoonaan karo weliba odaya, waxba kama jiro. Ciidanka halkaa ku sugan waa ciidanka Liyu Booliska. Waxaa sidoo kaleeto gaadhay ciidanka militariga dalka Etoobiya oo ayagana qeyb ka ah howlgalka lagu cidhibtirayo kooxaha argagixisada ee amni darrada deegaanka ka abuuray. Militariga iyo Liyu Boolisku waa same same, isku mid weeye. Waa ciidan Etoobiya ka howlgala weeye, waa ciidan ilaalinaya amniga ummadda weeye, waa ciidan mar walba isku baahan oo iskaashada. Wixii loo sameeyeyna iskaashi inay sameeyaan ayaa loo sameeyey. Ma aha laba ciidan oo laba kala dowladood ay leedahay, ma aha. Iyagu siday u dhigayaan ma iyagu dabaaldegyada Hargeysa iyo Burco ka wadaan ay leeyihiin ciidanka militariga la wareegay, meydadkii Liyu Booliska la soo saarsaaray, sidanaa la sameeyey, dadkii deegaankana way noqdeen, ciidankii deegaankaa jooga. Deegaanka waxay u yaqaanaan kuwa argagixisada cagta la mariyey ayaa meeshii jooga. Ciidanka militarigu mar hadday imaadeen, Liyu Boolis hoogoodaa ba'ay. Waxaasay baraha bulshada yay ku qorayaan, waxba kama jiro. Ciidanka Liyu Booliska iyo militarigu waa same, waa laba nin oo Etoobiyaana, waa laba nin oo waxa weeye isku hadafa, waa laba nin oo isku aragtiya. Aragtidooduna waxaa weeye sidii shacabkaas soo Itoobiyaanka loo difaaci lahaa, cadowga looga difaaci lahaa. War ma wax kalaa jira? Ma jiro wax kale. Marka qoladan marka waxay leeyihiin military baa imaan. Militariga yaa hogaaminaya? Nin Ogaadeenaa hogaaminaya. Ninka wata waa Ogaadeen.
Ninkay ka amar qaadanayaan waa ogaadeen, ninkay la tashanayaan waa ogaadeen, ka u yeedhay waa ogaadeen, kay halka ugu yimaadeen waa ogaadeen, ka Liyu Booliska wato waa ogaadeen. Xaggee u socotaan? Xaggee u socotaan? Wax gaar oy u qaban karaan ma jiro. Xadgudubna lama ogolo oo anigan inala hadlayaaban ogolayn dad shacaba in lagu xadgudbo, kumana xadgudbayaan oo loogama baranin ba inay xadgudbaan. Laakiin wuxuu gablankaadu dhacay markaad argagixisiyo xuurxuur intaad bilowda meel soo abaabusho oo qori aan ahayn qoriga laamaha amniga meesha lagu arko, dee shacabka bariiska siinaya ee baastada siinaya, naagaha ragga u kala dusaya, naagaha waxa weeye bustaha iyo go'a siinaya, ragga siinaya, cuntada u karinaya, wax la dhaafaya ma jiro. Waa isku mid, waa qaade iyo qariye. Etoobiya ma dhaafto, waa sharciga Etoobiya qoraya, dastuurkaa qoraya. Haddaad adigu waxa weeye lagugu soo dhex dhuunto oo maleeshiyaadku ay kugu soo dhex dhuuntaan ood qariso, adna waa lagu dili, isagana waa lasoo qabana, waa la dili, waa lagu khasban yahay, waa lagu khasban yahay. Shacabka marka Dawacaaley degan looma khastin xasuuqa ku dhacaye, waxay iyagu ku talagaleen oo ay waxa weeye kasoo inay la xasuuqa ay ugu talagaleen bay ahayd. Isaaq baa ugu talagalay in la dhameeyo, Isaaq baa ugu talagalay. Haddana hadday joojin waayaan gurmadka iyo abaabulka ay xuduudda ka wadaan, kii ku ka daran baa dhici, waana lagu khasban yahay, waa lagu khasban yahay. Khasab bay ku tahay, waa khasab. Coldoon iyo kuwa meelaha kasoo qaylqaylinaya, cadni iyo baraq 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 baraqle meelaha kasoo qaylinaya, adeer, meeshan waa la cibaadaysanayaa. Amniga deegaanka in la ilaaliyo waa cibaado, waa lagu cibaadaysanaya. Cid waxa weeye adeer loo jixaanjixayo oo waxa weeye wejiga laga dadbanayo ama lagala gorgortamayo ilaalinta amniga dowladda deegaanka ma jiro. Abaabulka haddaad soo wadaanna waad ka daraysaan. Taasina waa midda dhaqdhaqaaqyay wadaan oo Balligubadle ay maleeshiyaad ku ururinayaan. Laakiin deegaankii lagu dagaalamay iyo Dawacaale iyo xuduuddu waa xidhan tahay. Ciidanka Liyu Booliska soo xidhay, militarigana waa joogaan, waxayna iska kaashanayaan sidii loo adkayn lahaa amniga, mar dambe aysan u dhici lahayn ciidan qori wata inuu soo gudbo. Taasi waa taas. Shacabka dowladda deegaanka dal iyo dibadda meelay joogaanba iyo ummadda Soomaaliyeed ee amniga deegaanka jecelba, taasi ha ku seexdaan oo ha ku bishaaraystaan. Dhinaca kaleeto, horta way ceeboobeen maamulkii Somaliland. Waxay ku ceeboobeen, markii hore waxaa laysku ogaa maleeshiyaadun aan kaar wadanin, ciidanka inti diriiska laga furo oo kaararka laga reebo, inay sidaa ku dagaalamaan oo la dhaho waa dadkii deegaanka. Laakiin ceeb kalaa dhacday oo ciidankii qaranka ay u yaqaaneen militariga dagaalka galay oo lagu qaqabtay. Taliyihii watay ciidankaas oo taliya Fanax la yidhaahdo ayaa Hargeysa lagu qabto, xabsiga la dhigay. Waa ciidankii galay ee dagaalka galay lagu qaqabtay weye, ciidankiisi bay ahaayeen. Xabsiga la dhigo, waxaa la yidhi maxaad noo fashishay? Midda kale, isagoo hadlayo warbaahinta soo istaago la yidhi qaranku waxay difaacayaan, ciidanka qaranku waxay difaacayaan uu leeyahay, ayuu soo istaagay oo tuutihiisa haddanana qaba oo calaamadihii baasha ay ku dhegan tahay. Xabsigay dhigeen, waxaa la yidhi waadna ceebaysay oo waadna fashishay, waadna fashishay baa la yidhi. Wadahadalladii shalayna gojigaba xooggan ayay idoor kala kulmeen. Waxaa la yidhi deegaankaanada maxay naga galay? Dawacaaley maxay naga galay? Maxay naga soo galay? Maxaad naga soo doonteen? Maxaa ciidankiina meesha lagu qaqabtay ee ku dagaalamaya? Maxay tahay waxaa dulmiga intaa leeg? Waxay ku hadlaan bay garan waayeen, wayba kala carareenba, intay qadeeyeen bay kala carareen. Taasina waa midaasoo maamulkii Somaliland xabsigay u dhaadhiciyeen taliyihii ciidankaasi wato. Waxaa la yidhi maxaad kaararka uga reebi weyday, diriiska uga furi weyday, ee waxa weeye astaamaha ciidanka qaranka aad uga tirtiri weyday? Maxaad sidaa u yeeshay baa noo ceebaysay baa layidhi. Dhinaca kale, Ciro wuxuu maanta iskugu yeedhay Muuse Bixi iyo ninkii la dhahayay Daahir Riyaale ayuu iskugu yeedhay madaxtooyada Hargeysu iskugu yeedhay. Halkaasay shir ku qaateen, waxayna ka shirayaan xaaladda Dawacaaley iyo sidii laga yeeli lahaa. Wax kale lagama shirayn, sidii laga yeeli lahaa halkaas ayay shir ka qaadanayeen. Waxaa la sheegay inay ku heshiiyeen in maleeshiyaad la aas-aaso, dadka deegaanka la qalabeeyo oo qabaa'ilada bese la qalabeeyo, oo hadday New Bolis la dagaalamaan ay la dagaalamaan, laakiin ciidanka kale maadaama dagaal Ceergaaba ka furan iyo Harti soo socdo aan loo dhowaanin ayaa lagu heshiiyey. Heshiiskaasaa qalinka lagu dugtay. Marka maleeshiyaad bay qori doonaan asbuucyada soo socda iyo bilaha soo socda oo dhan, dagaal ma qaadi doonaan. Xeryay sameeyeen oo Baligubadla laga xadxaadhaya duleedkeeda. Halkaabay waxay rabaan inay maleeshiyaad ay ku abaabulaan oy mar kale dagaal haddana ay geliyaan. Taas bay hadda qorshaynayaan. Marka ha la ogaado, ciidanka New Booliskuna kolley way ka warqabaane, ha feejignaadaan. Yaan mar damba la gaadin. Maalintii horaa la gaaday, waagii hore yaan mar damba la gaadin. Lama arki jirin meel ciidan New Boolisa 10 askari ay kaga dhimato Oo aan la baabiinin. Waxaa taasi waxa weeye ka turjumaysaa in ciidankii halkaa joogay ee labaatameeyada ahaa ee staafka ahaa ee mas-uuliyiinta la socday in la gaaday. 20 iyo boolisa oo qoryahoodu soo jeedaan maba wada lama dileen. Haddii la dileen, mid iyo labaa ka dhiman lahayd, meeshaana way baabi'i lahayd oo way guban lahayd, laakiin waa la gaaday. New boolisow, mar dambe yaa layna gaadin. Ilma adeeryaalow, feejignaada. Dowladda ayaa ina hoosaasisay, in Cagjar baa ina hoosaasiye, laakiin hadda wuu arkay wuuna dhibaatada waxa weeye amni darrada ay keentay hoosaasintii. Hala feejignaadaan ciidanka Liyu Booliska leehay. Insha Allahu tacaala guulaysta ayaanayna leenahay. Dhinaca kaleeto, Puntland way dhaqaaqday, buuraha gobolka Bari bayna u dhaqaaqday oo ay saldhigyo u ahayd waayihii ugu dambeeyey kooxda argagixisada ee halkaasi saldhigga ka dhigatay Daacish la yidhaahdo. Puntland marka shalay cudud xooggan bay soo bandhigtay, hadday ambalaas lahayd, hadday dhakhaatiir lahayd, hadday lahayd bahda waxa weeye wasaaradaha kala duwan, halkaas baa loo dhaqaaqay. Saciid Cabdulaahi Deni go-aankuu qaatay weligay dowlad qaadata ma arkin. Go-aan wuxuu qaatay aan caadi ahayn. Reer Puntland marka halkaasay u dhaqaaqeen, shacabkiina waa ka daba dhaqaaqeen oo waxaa la yidhi annaga wiilashaanada halyeeyadanada ayaan daba taaganahay baa la yidhi. Saaka bartaas iyo buuraha gobolka Bari ayaa la aaday. Waxaa la yidhi maalmo kooban, maalmo yar, kooxda khawaarijta maalmo yar, 7 beriyaysan inagu dhaafin baa la yidhi, gebigooda baan soo gebagabayno. Dabcan dee way carari doonaan oo ma joogi doonaan. Waxaa shalay lasoo bandhigay wax loo joogi karaba ma aha, wax loo joogi karaba ma aha. Buurahan ay ku gabanayaanna hal geed kuma hadhi doono, hal geed kuma hadhi doono. Geedahay ku gabanayaan hal geed kuma hadhi doono, way wada guban doonaan. Dad baa gabal baas u dhici doonaa maalmaha inugu soo aadan. Go-aankaasi waan bogaadinaynaa, waan soo dhaweyneynaa la dagaalanka khawaarijta, ka cidhibtirka deegaanada Puntland. Shacabka Puntland waxaan leeyahay ciidankaa la garab istaago. Guuliya gobonibaan inii rajaynayna insha Allah. Wixii kasoo korro muuqaaladana dambaan idinkula wadaagi doona. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doona. Barta aad iga daawanaysaan Warsan Media.